Hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah, oo markii labaad ka hadlay dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, ayaa waxa uu cambaareeyey weerarada Israa'iil ay la beegsanayso cusbitaalada iyo dadka rayidka oo uu ku tilmaamay dembi dagaal oo Israa'iiliyiintu ay gelayaan iyadoo dunidu ay arkayso. Waxa kale oo eeda uu u jeediyey Maraykanka oo Israa'iil ku taageersan dagaalka ay ka wado Gaza. Sheekh Xasan Nasrullah oo ku magacaaban xogayaha guud ee ururka Xisbullah waxa uu ka hadlayay maalinta ururkiisu uu u aqoonsan yahay xuska shuhaadada, oo ah maalin laga xuso magaalooyin badan oo ku yaala Lubnaan, waana 11-ka bisha Nofembar oo maanta ay ku beegnayd 11-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1982-kii, markii dagaalyahana reer Lubnaana oo ugu magac dheeraa nin lo odhan jiray Axmed Khasiir ay weerar ismiidaamina la beegsadeen saldhig ay militariga Israa'iil ku lahaayeen koonfurta Lubnaan. Waxaana ninkaasi uu ku tilmaamay inuu ahaa geesi dhiiggiisa uu daadiyey uu sabab u noqday in Lubnaan lagaga adkaado Israa'iil iyo xulufadooda Maraykanka, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in Israa'iil aanay ka guulaysan doonin Falastiiniyiinta wada wax iska caabinta, iyadoo adduunku uu arkay gardarrada Israa'iil, taasoo uu ku tilmaamay mid dhiiri gelinaysa kooxaha wax iska caabinta. Waxa uu ammaanay kooxaha hubaysan ee ku kala sugan dalalka Suuriya iyo Ciraaq oo weeraro ku qaaday saldhigyo militari oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo iyana weeraro ku qaaday Israa'iil. Nasrullah waxa uu sheegay in weerarada Maraykanka lagu hayay ay joogsan doonaan marka Maraykanku uu ku khasba Israa'iil oo uu taageeray inay joojiso duqaymaha ay ka geysanayso marinka Gaza. Warbaahinta taageerta ururka Xisbullah waxay sheegtay in diyaarad aan kuwa duuliyaha lahayn oo ay farsameeyeen ay howl gashay toddobaadkii hore, iyagoo sidoo kale soo bandhigay intaal gaadhaya masaafo dhan boqolaal kilomitir, isla markaasina ay sheegeen inay ku duqayn karaan bartilmaameed kasta oo ku yaala gudaha Israa'il. Ururka Xisbullah waxaa dagaalkan tooska ahayn ee Israa'iil ay kula jiraan ee ka soconaya xuduudka kaga dhintay 63 askari, iyaguna waxay sheegeen in Israa'iil ay ka dileen tobannaan askari oo ka tirsanaa milatarigooda, isla markaasina ay burburiyeen gaadiid dagaal, xarumo isgaadhsiineed, kamaradaha waxbasaasa, soona rideen diyaarado kuwaan duuliyuhu wadin oo Israa'iil ay lahayd, sida ay sheeganayaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.